Maamulka gobolka Bari iyo kan degmada ayaa waxay si isku mid ah kaga hadleen dhibaatadii ka dhacday magaalada Boosaaso iyo howlgallo ciidamada amniga gobolka Bari ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso. Sida warbixinta warkan ay kaga soo dirtay magaalada ganacsiga Boosaaso, weriye Khadra Maxamed Maxamuud.
Shirkan jaraa'id ay qabteen maamulka gobolka Bari iyo ka degmada Boosaaso ayaa looga hadlayay qalalaasihii maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ku yimid dad waday dibadbaxyo iyo ciidamada dowladda. Maamulka gobolka ayaa shirkoodan jaraa'id ku sheegay qaabka ay wax u dhaceen, xaaladda gobolka Bari uu haatan marayo iyo soo qabashada dadka ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen rabshadihii maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Shirkan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay shaqaaqadii yareyd ee ka dhacday maanta magaalada Boosaaso oo taariikhdu tahay 1dii bisha February 2016. Waxaa dhacay shaqaaqo yar oo koobnayd oo ka dhacday laamiga magaalada Boosaaso, taasoo u dhacday si fool xun, iyadoo la adeegsaday dad maato ah, wax magarato ah, iyaga oo loo isticmaalayay lacago gacmo kale ay wadaan, taasoo ay bilaabeen dadkii shacabka ahaa inay gubaan taayiro, waddadiina ay soo gaarsiiyaan dhib iyo burbur, taasoo aan ahayn mid waddaneeda ku jirto. Waxaanu shacabka uga digeynaa inay ku dhaqaaqaan falalkaas oo kale oo ay ka digtoonaadaan, ilaaliyaan dalkooda iyo dantooda.
Dhacdadii saakay aroortii oo bishu ahayd 1 bishii labaad ka dhacday degmada Boosaaso. Dhacdadaasi waxay sababtay inaanu shirkan saxaafadeed aanu qabanno. Xalay magaalada si nabdoon baa lagu seexday oo aan dhibi ku jirin, oo meel walba muxuu ahayde waxa ka jira iyo sida looga seexday, qof walba muxuu ahayde uu nabad saake ku soo kacay. Hase ahaatee saake waxaa ka dhacay mudaharaad kooban oo koox qaswadayaale ay abaabuleen xalato. Waa lala socday guriga lagu abaabulay, cidda abaabushay, tiradooda, inta muxuu ahayde hormuudka ka ah iyo ujeeddada loo abaabulay mudaharaadkaaba dowladdu waa la socotay. Infact ka guddoomiye gobol ahaan ma qabin in muxuu ahayde dadku ay sidaa u fudud yihiin, in dadka ay hogaamin karaan laba qof ama saddex qof inaan ka badnayn oo qaswadayaal ah. Si khaldan ay u isticmaaleen ayaa waxa weeye dhacdooyin yaryar fuliyey. Dhacdadaa yaryar waxaa ku dhintay hal nin oo ciidanka daraawiishta ah oo la yidhahdo Garagaro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii firdowsa inuu ka waraabiyo. Waxaa ku dhaawacmay laba askari oo ciidanka booliiska ah, iyagana ilaah waxaan uga baryaynaa in dhaawacooda Ilaahay u sahlo oo u dhowro baan Rabbi uga baryaya. Dhacdadaas waxay sababtay in dad wax magaradi ay magaaladii muxuu ahayd ama laamiga ay gubaan oo taayiro laba meelood iyo waxa ay ku shideen. Waxaanse la yaabanahay oo shacabka reer Boosaaso aan muxuu ahayde aan aada ugala yaabay waddada laamiga ee la gubay oo inanka yiri taayirka ku riixay oo kan wax magaradkaayna xoogaha sunuudda ku siiyey, in badani ay iska dhinac maraysay, iyagoo og inaanan laamigaa samaysan karin, iyagoo og sida aynu laamigaa ku helay ama koostigu inoogu fadhiyo, iyagoo og dadka waaweyn oo aan muxuu ahayde nagala howlgelin joojinta muxuu ahayde taayirada la gubayo. Waxaana intaanan taa ka bixin aan jeclahay inaan idhaahdo qofna looga dulqaadan maayo, noocuu ahaado, ama ilmo yar ha ahaado ama mid weyn ha ahaado ama mid muxuu ahayde shaar qabiil gashan ha ahaado ama koox ha ahaadeen. Intaa ku daraayo waxay tahay dhacdadii galabtay waxaanu tagnay hoygii sharwadayaasha. Halkaa waxa weye sida duquba sheegay, gaadiidna waa lagu qabtay, hubna waa lagu qabtay iyo lix qof. Nin baa ku dhaawacmay ciidanka muxuu ahayde dowladdana laba qof ayaa ku dhaawacantay oo firira yaryari ay gaareen.
Khadro Sharaf Maxamed, Kalsan TV, Boosaaso.